Ciidankii waddooyinka ku dagaalamayna Shabaabka ahayna waa la wada laayay oo wax laabtay oo ka cararay ma jiro. Markii hore hoteelkana way aadeen ciidan oo infantry oo dagaalamayana, waxay bajaajo iyo noohayaal ay kusoo geliyeen. Ganacsataa oo hoteelka deganaa inta badan waa ka fakadeen. Labadan oday oo nabadoonada iyo wiilashan dhaawaca oo ka carari waay ayaa muxuu ahay ay ku galeen. Waxaa nasiib darro weyn ah in iyaga oo aan bartilmaameed haysanin xaafado dad ay degan yihiin ay muxuu ahay ay soo weeraraan. Taasaa nasiib darro ah. Raggaas Allaha u naxariisto. Kuwa muxuu ahay gardarrada saaka kusoo duulina, ayagana tiradooda waa liisoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana sheegi doonaa. Dad rayid ah oo shacaba ay degan yihiin, muxuu ahaay, yool iyo bartilmaameed siyaasi la beecsanayo aadna jirin oo meesha ku jira aadna jirin, in muxuu ahay ay maanta ay dadkii rayidka ay saas ugu laayaan, nabadoonna ay ku dhintaan. Nabadoonnada ruuxooda oo dhintay xaqiiqatan waxaan soo dhigi doonaa da'da ay ku jireen, waxaan sawiradooda iyagoo khudbaynahan soo dhigi doonaa. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalaha bahda saxaafadda isoo booqday muxuu ahay maanta. Runtii wax badan aad isoo booqan jirteen, laakiin maanta waa iiga duwan tahay tan muxuu ahay maalmaha kale. Deegaan doorashadeydii ayay waxay soo weerareen nimankii nabaddiidka ahaa Al-Shabaab. Hotel ku yaalla meesha ayay saaki laba qarax ku soo weerareen. Muxuu ahaa ciidan lug oo waddooyinka ka dagaalamayay oo ciidankaas qaraxaas muxuu ahay daba socdayna waa iyagana waa jaho kale ay ahaayeen. Runtii aadaan uga xumahay in nimanka iyo annaga awalba haddee isma ammaanaynin, laakiin in muxuu ahaa dad odayaal ah oo eldaris ah meel ay joogaan ay soo weeraraan oo ay muxuu ahaay naf ka dayaan, runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Meesha waxaa jooga odayaal dhaqameed iyo dad muxuu ahaa aada maris u ah ayaa joogtay, xaafad dhexdeedna way ahayd. Marka anigu hadda cidda ay bartilmaameedka dhegeysanaya ay ka dhiganayeen, waxaan maqli jiray Shabaabku markii ay muxuu ahaay weerar qaadayeen noocan oo kale ah, dad ay bartilmaameedstaan aan maqli jiray. Hadda waxay bartilmaameed ka dhigteen anigu ma garanayo. Dad rayid ah ayaa meesha hadda liisoo sheegay inay ku dhinteen. Nin muxuu ahaay nabadoon ah oo Nabadoon Raaxa Jecel, Aadan Raaxa Jecel la yiraahdo, geeridiis waa liisoo sheegay. Waxaa kaloo liisoo sheegay Nabadoon Ileynaa, isagana waa liisoo sheegay. Odayaasha nabadoonada firfircoon oo nabadda ka shaqeeya ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo lii sheegay laba sargaal oo muxuu ahaay dhaawac hore oo nimankaas nabadiidka ah xilligii Xildhibaan Aamino meesha ay ku geeriyooneysay ku dhaawacmay oo dhaawacooda meesha lagu dabiibiyo dee meesha isiiga sheekeysanayay, ayagana waa liisoo sheegay inay ay ku dhinteen. Runtii aadaan uga xumahay dhacdadaas dhacday iyo afartaas ruux geeridooda. Sida la sheegay waa lasoo afjaray ciidankii waddooyinka dagaalamayay saaka ay noohayaalka iyo bajaajyada ay ku keeneen, waa lasoo afjaray. Meydkoodaa daadsanaa liigu yiri waddooyinka. Kuwii galay guriga ayaa qaar weli ay kasii nool yihiin oo muxuu ahaa xabaddii ay muxuu ahay weli ay kasii dhacaysaa. Ciidanka muxuu ahay deegaanka, muxuu ahaay qabaa'ilka meesha deganaa ciidamadooda ayaana ku wagaarsan. Uma malaynayo indha ay ku baxsan karaan inay leedahay. Kolley waa markii lasoo afjarana saxaafadda waa uu sheegi doonaa insha Allah. Waxaanse rajaynaa in saacadaha soo socdo tirada Shabaabka ugu dhimatay, annaga ta nooga dhimatay ilaa hadda waaba ognahayba, yaa dadka ku dhintay yaan ognahay, oo waa kuwa aan sheegaya Nabadoon Raaxo Jecel, Nabadoon Ileynaa iyo labadaas sargaal oo dhaawac hore qabay oo hoteelka lagu dabiibayey oo muxuu lagu baxnaaninayay. Raggaas Allaha u naxariisto. Kuwa muxuu ahay gardarrada saaka kusoo duulina.
Ayagana tiradooda waa liisoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana sheegi doonaa. Laakiin waxaa nasiib darro weyn ah in iyaga oo aan bartilmaameed haysanin xaafado dad ay degan yihiin ay muxuu ahaay ay soo weeraraan. Taasaa nasiib darro ah. Kulley wixii war ah oo dheeri ah oo arrintaas dhaafsiisanna waan idiin soo tebin doonaa insha Allahu. Idinkana dee waad ku mahadsantihiin bahda saxaafadda sidaad ula tiiraayeysan tihiin.
Xubnaha xubnaha beeshaada iyaan maqalnay in hoteelka abaabul dagaal oo nimankaas ka dhana uu ka socdo, xildhibaan, wararku saasay qorayaan.
Odayaal dhaqameed waa odayaal dhaqameedna wax ma abaabulaane. Waxaa meesha ka jiray waa dad muxuu ahaay maris oo iska degan iyo dad muxuu ahaay ganacsata ah oo hoteelka deganaa. Inta badan waa ka fakadeen. Labadan oday oo nabadoonada iyo wiilashan dhaawaca oo ka carari waay ayaa muxuu ahaay ay ku galeen. Dadka dad ganacsata ah oo xataa qaarkood gobollada kale ka yimid oo suuqa xoolaha muxuu ahaay xoola ka gadanaya u badnaayeen liigu yiri. Laakiin insha Allah wixii jira way soo baxayeen, wixii dhaawac ahoo jirana insha Allah dowladda federaalka waxay naga ballan qaaday inay diyaarad u dirayso oo ay soo qaadayso.
Aad baa mahadsan.
Aada u mahadsantahay.
Fariintaada marka ee bulshada meesha degan?
Bulshada meesha degan waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan. Shabaab cid ay dhaafayiin ma laha. Sida ay muxuu ahaa aada u jeediin maanta hoteelkaasaa idinku daliil ah dad rayid ah oo shacaba ay degan yihiin, muxuu ahaay yool iyo bartilmaameed siyaasi la beecsanayo aadna jirin oo meesha ku jira aadna jirin, in muxuu ahaay ay maanta ay dadkii rayidka ay saas ugu laayaan, nabadoonna ay ku dhintaan. Nabadoonnada ruuxooda oo dhintay xaqiiqatan waxaan soo dhigi doonaa da'da ay ku jireen, waxaan sawiradooda iyagoo khudbaynahan soo dhigi doonaa oo nabad ku baaqaya oo xataa muxuu ahaay aan ogoleen in beelaha qabaa'ilka ay dagaalamaan. Waa dadkii samuwadayaalka la dhihi jiray, waa dad si da'da sideetameeyada gaaray. Wixii dhalinyaro ahay markiiba waa ka dudeen, iyo wixii ganacsataa hoteelka deganaa oo muxuu ahay soo ganacsi tagay magaalada Beledweyne oo gobollo kale ka yimid, Baay, Bakool ilaa Itoobiya laga yimaadaa, dadka ka yimaadaa saaxda hoteelka.
Waayahay, marka dhaawacyadii oo kale hadda in la soo qaado qorshuhu?
Dhaawacyada waa la soo qaadayaa. Dowladda federaalka waxay naga ballan qaaday inay diyaarad dirayso oo ay muxuu ahay ay dhaawacyadaas soo qaadayso. Intii dhaawacyada diyaaradda ay ka tegaysana dhiig joojin waxaa loogu sii samaynayaa meelo oon ognahay ayaa loogu sii samaynaya.
Ciidamada hadda hoteelka ku hareereysan ee difaaca ku jiro nimanka la dagaalamaya waxaa naloo sheegay kuwa xoogga iyo ciidanka dowladda inay yihiin.
Maya, ciidan dowladeed kuma jiro meeshaas. Ciidan qabaa'ilka uu leeyahay Macaawisleeya ayaa muxuu ahay gurmudka ka qayb galay. Mar dhow aan la hadlay taliyaha ciidamada ee dhulkaas aan la hadlay, wuxuu ugu yidhi ciidanba ciidankaynan ka tiro badan ayaa magaalada ku jiro uu yidhi, oo isla markiiba isweerka qabtay ciidanka militariga base ugu banaanay waayeen. Marka wax lagu filan yahay waaye ciidankii waddooyinka ku dagaalamayna shabaabka ahayna waa la wada laayay oo wax laabtay oo ka cararay ma jiro. Markii hore hoteelkana way aadeen ciidan oo infantry oo dagaalamayana waxay bajaajo iyo noohayaal ay ku soo geliyeen. Kuwii noohayaal ku sii geliyey ciidankii deegaankaas ayaa la dagaalamay oo dadka rayidka ah ay lahaayeen la dagaalamay. Ciidan is abaabulay oo muxuu ahay la dagaalamayay tuugada, wax walba la dagaalamaya meesha deganaa. Ciidankii meesha ku laayay, haddana iyagaa ku weegaaraysan qoladan oo hoteelka galay.